Ahayd in kooram loo baahan yahay, laakiin ma garanayo waxa isbedelay. Qorshaha saasaan moodaya inaad nagu tiri, laakiin haddii san lagu wadayo waa wadaya, laakiin ballantu waxay ahayd in kooram maanta loo helo. Maalinkii horaa
Xildhibaan, raalli ahaw. Maalintii aan ansaxinay cutubka guud ahaan labadan 40 madaxa, laakiin doodda laba ka kala dhignay. Qodob labadii madaxa yaan wadna maanta doodeedii daraada wada ansaxinay. Aad u mahadsan tahay.
Qodobka 54aad qaybtiisa labaad ee xisbiyada siyaasadeed waxaa ku qoran oo ay guddigu soo qoreen xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka ah. Halkaa waxaan odhan lahaa laga dhiga xisbiyada qaranka un ha lagu daayo, waa muxaafid iyo mucaaridtoona marka le waa xisbiye qaran, saa ha lagu daayo, saasaa ku habboon. Laakiin haddii le waa mucaarid, waxaad moodaa in durbaba laga sii saaray meesha. Ta labaad ee labada urur siyaasadeed waxaa ku qoran qodobka 56aad tartamayaasha xisbiyada siyaasadeed markay soo gudbaan waxaa la yidhi laba urur siyaasadeed baa soo baxaya. Halka horena waxay noogu qoran aynu soo ansixinay inay xisbiyo badan jiraan. Markaa ma garanayo siday isu waafaqeen xisbiyo fara badan iyo laba xisbi. Anu waxaan ra'yigayga ku darsanayaa xisbiyo fara badan looma baahna oo tiro badan oo lagu kala jebiyey mucaaradka oo dowladdu ay dadku bulshadu ra'yigooda ku dhiiban waayaan oo aada u fara badan. Laakiin waxaan taageersanay in laga dhigo saddex amba afar xisbi, laakiin laba waxa weya dhinacnaba ha u ciirsan weeyaan. Laba xisbi siyaasadeed in isku soo koobno waa dhinacnaba ha u ciirsanina. Markaa taa lafteedana xisbiyada ha laga digtoonaado, ha la ogaado. Arrinka kale aan ku darsan laha waxayn qodobka 57aad waxa uu sheegayaa dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Labadaana laba shay oo laisu keena maaha, ha la kala saaro. Guddiga doorashooyinkuna sidiisa ha noqdo, oo wixii soodimaha iyo xuduudaha ka shaqaynayaana sidooda ha noqdaan. Laba khilaafaad iyo laba howlood iskuma dhex wadi karaane. Doorasha markay timaado deegaankaa la isku qabsanayaa, hawshu way isbedelaysaa, annagaa halkan ka codaynayna, annagaa halkan ka codaynana, ila waatan la yidhi waxa loo guuriyaa systemkii maxay one man one vote. Marka arrinkaasi isma galo, kaana ha la kala saaro, ha lagu celiyo maxay laba guddiyo madax bannaan ha kala noqdaan. Hadday laakiin isgalaan, annaga hebel baa noogu jira, annaga xaggan aan ka codayn, annaga xaggan aan ka codaynana. Ta labaadna ogaada oo dadkeenna markaad waraysato waxay moodayaan doorashada one man one vote marka la tago in jannadii la gelayo. Waar haddaynu one man one vote galno, haddaynu doorashada dadban iska wadanno, saas baynu ahaananaa. Ee waxa isbedelaa waxa weeyaan doorashada waxa loo samaynayaa waa waddo wax lagu gaadho ee hadafkii la doonayey ee la doonayey lagu dambeynayey barwaaqada lagu gaadhayay one man one vote-ka ma aha. Dadka bulshada Soomaaliyeedna intaasaan sheegayaa iyo xildhibaanada inaynu ogaano one man one vote inaan ahayn halkii loo socday, laakiin waa waddo wax lagu maroo lagu gaadho. Ta kale aan kusoo gebagabeynaya waxaan qodobka 59aad xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha ku dari maayo, waan kasii reebebe. Waxa weeyaan halkan xubnaha ku qoran gobollada waqooyi Somaliland waa ka maqan yihiin, ma garanayo waxa looga saaray. Ma Somaliland saasaa lagu ictiraafay oo hawsheedii waa la sii daayey. Waxa weeyaan xubnahoodii ha lagu soo daro, ila meesha waa joognaa, waa ka tirsannahay. Haddii lagu soo dari waayo waxay noqonaysaa maxay in aanay ku jirin. Ta labaadna doorashadana waa in lagu soo daraa maxay sida aan u gelayno doorashada. Haddii la yahaa one man one vote halkan kaga gala, dee yaana dooranayaa ee meesha noo jooga? Taasina waa su-aal kule he meesha taalla. Waa mahadsantihiin.
Senator Zamzam Cabdulaahi.